Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, Ramadaan mubaarak. Inkastoo marka barnaamijkeena Garo Shaqsigan uusan joogsanin oo inoo sii socon doono, balse haddana waxaan dhexgelinaynaa sheeka hadda sida maanta tan aan soo gudbinayno oo kale, sababtoo ah waxaa jiro sidoo kale dad xiiseynaya markaa sheekooyinka. Marka inkastoo aanan ku badan doonin ilaa iyo markaasi ay ka dhamaato bisha Ramadaan, haddana sidoo kale marmar maaragtay waan ku tuuran doonaa sida hadda tan maanta oo kale. Sheekadan maantana waa sheeko cajiib ah. Documentary-ga laga sameeyey waxaa adiga dhanka internetka ama YouTube-ka lagu fasaxay sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2021-ka. Haddaba inta ay socoto sheekadan, qaabka ay u dhacday ama ay u dhacayso ayaa waxaa jirto laba meel adiga ilaa iyo saddex meel oo ay ka sameynayso isbeddel la yaab leh, macnaha aadan ku fikirin. Marka hadda aan bilaabano sheekada. Sheekadani waxa ay dhacday horta 2006-dii, waxayna ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Millstadt, Illinois. Meeshaas oo ay maaragtay dee tirikoob ahaan xilligaas ahaan la sheegay markaasi inay ku noolaayeen adiga dad gaaraya 4000 oo qofood meelahaas, ayaa waxay iska ahayd dee meel oo dee dadka degan markaasi ay isgaran karaan. Dadka meeshaasi ku noolaa ayaa waxaa ka mid ah gabadha sheekadan ay ku socoto, magaceedan la yiraahdo Ashley Reeves. Ashley xilligaas waxay ahayd 17 jir, welibana dhiganayso dugsigeeda sare. Sidoo kalena waxay la nooleed markaa familkeeda oo ka koobnaa hooyadeed, aabaheeda iyo sidoo kale walaasheeda ka yar. Ashley ayaa la sheegay markaasi inay ahayd gabar waxbarashada ku fiican, firfircoon, dadka deriskana markaasi ay jecel yihiin, iska qosol badan. Inkastoo markaasi qalinjabinteeda dhanka iyo dugsiga sare ay ka dhineed hal sano, haddana markaasi aad iyo aad uga hamuun qabtay oo isku diyaarinaysay markaasi stageka xigo ama tallaabada xigta ee waxbarashadeeda. Ashley waxa ay lahayd saaxiib ama waxay saaxiibo ahaayeen wiil asna sidoo kale iskuulka ay wada dhiganayeen oo magaciisa la yiraahdo Jeremy. Haddaba sanadkaasi 2006-da, taariikhdu markay ahayd 27-ka bisha afraad ama Abril, welibana ay ku beegneyd maalin Khamiisa, ayaa waxaa la sheegay markaa Ashley in subaxaas markaasi gurigooda ay ka ambabaxday, ayadoo waalidiinteedana u sheegtay oo tiri: "Galabta marka aan iskuulka aan kasoo baxo waxaan leeyahay yacni interview shaqo ama waraysi shaqo. Marka waraysiga aan kasoo baxay kadibna waxaan soo mari doonaa markaasi oo aan soo ciyaari doonaa basketball, kadib ayaan soo hooyan doonaa." Sidaas ayay gurigooda uga soo baxday. Kadibna hooyadeed iyo aabaheed waxay yidhaahdeen: "Waxaan ku leenahay nasiib wacan, taxadir oo hana kasoo dabamarin inaad guriga kusoo hooyato marka la gaaro 10:30 habeenimo, macnaha 10:30 habeennimo ha soo dhaafin." Okay ayay tiri. Sidii ayay gurigooda uga soo ambabaxday, waxay timid iskuulkeeda. Markay iskuulka timid ayaa waxay kulmeen oo is arkeen saaxiibkeeda Jeremy, waxayna u sheegtay markaasi in marka ay iskuulka ka baxaan kadib ay u socoto inay aado maaragtay meel u jirtay 15 kilomitr si ay markaasi ay usoo marto interview ama waraysi oo maaragtay markaasi ay shaqo ku raadinaysay. Sidoo kale waxayna u sheegtay, sida ay waalidiinteeda u sheegtaba, shaqada kadibna inay aadi doonto in maaragtay de basketball ay soo ciyaareyso. Marka sababta ay ugu sheegayso saaxiibkeeda ka soko ogeysiis ahaan, maadaama ay yihiin yacni dad wax ka dhexeeyo, haddana waxay ahayd in gaarigiisa uu amaahiyo ama uu u dhiibo, yacni si ay danteeda ugu soo fulisato. Isna kama uusan diidin, waxa uu yidhi okay, furihii ayuu siiyey. Iskuulka markii uu soo dhammaaday way ismacsalaameeyeen, sidii ay kusoo kala tageen. Kadibna Ashley waxa ay hore usoo martay oo iskuulka maaragtay dee ay kasoo wada baxeen walaasheeda oo magaceeda la yiraahdo Casey. Casey ayay soo waday, waxaana markaasi ay keentay guriga. Guriga ayay ku hordejisay, kadibna waxa ay aaday meeshii ay interviewga shaqada ay ka lahayd. Saacado ayaa kasoo wareegtay habeenkii, waxaana la gaaray 10-kii habeennimo. Ashleyna weli wax wara lagama hayo, taleefonna sooma dirin, taleefankeeda haddii la dirana lama heli karo. Kadibna hooyadii waxay bilowday markaasi inay weydiiso walaasheed ka yar ee Casey, ayadoo le markaa: "Haye, bal Ashley war makeysaa? Ilaa hadda ma soo laaban, tagtan ma soo dirin, taleefankeedana lama helay." Kadibna walaasheed waxay tiri: "Maya, xilligii ay bixaysay ayaana soo keen dambeysay maaragtay dee, kadibna warka ma hayo." Sidoo kale waxa ay wacday hooyadii Ashley wiilkii saaxiibkeeda ahaa oo markaasi la isku ogaa, Jeremy. Isagana markaasi wuxuu ku yiri: "Maya, ma arkin oo xilligii furaha aan siinaya ayaa igu dambeysay." Sidoo kale hooyadii aabihiiba markaa arrintii ayaa ku cuslaatay. Waxa ay bilaabeen inay wacaan qof waliba oo saaxiib ah oo ay isleeyihiin micnaha waad ka heli kartaan Ashley, balse qof waliba sheekadiisa waxa ay la mid ahayd qofka kale, oo qof waliba wuxuu yidhi: "Xilliga iskuulka kadib ma aanan maqlin ama warka ma hayno." Hooyadii aabihii ayaa markaasi arrinta u dareemay habeenkii xilli saqdhex marka la marayay In ay faraha ka baxday. Sidaa darteeda ayaa waxa ay waceen oo ay ogeysiiyeen booliiska. Marka booliiska oo arrintaasi marka hore u qaatay inaysan serious ahayn, sida ay sheegeen markaasi magaaladaasi ay ku caan ahayd in waalidiin badan ay soo wacaan booliiska ayagoo raadinayo caruurtooda. Nin ka mid ah booliiska ama askarta habeenkaasi meesha ka shaqeynayay oo documentary-ga laga wareystay ayaa wuxuu sheegay oo yidhi: "Hooyadaas habeenka codkeeda marka aan maqlay ayuu zaa'id ii taabtay, waxaana dareemay yacni in dhaawac badan ay dareemeyso oo arrintaasi serious ay tahay. Sidaas darteed ayaan arrintaas serious aan ugu qaadanay." Kadibna booliiskii isla markii ayay arrintii case-kii fureen oo ay ka shaqo galeen. Waxa ugu horeeya ay sameeyeen waxay ahayd inay raadshaan gaarigii Jeremy oo markii ugu dambeysay ay ayada wadatay. Barta ay ka raadinayeen waxay noqotay marka meel ay ku caan ahayd gabadhaasi inay marmar basketballka ay training ku sameyso ama ay u imaato, oo ahayd markaasi meel parking oo weyn oo maaragtay marka oo ahayd markaasi meel park oo weyn oo dad badan markaasi ay u imaan jireen in maaragtay dee waxyaaba activity ah ay ku sameeyaan. Kadibna booliiskii markay yimaadeen parkigii ayaa waxay arkeen markaa gaarigii ninka la dhahay Jeremy oo keligiisa meel ka yaalo parkigii. Gaarigii markay arkeen oo ay ku ordeen gaarigii gudihiisa ay jabsheen oo maaragtay dee fiirsheen, waxay arkeen markaasi dharkii gabadha iyo waxyaabo oo meelaha yaalyaalo, balse haba yaraatee waxyaabo kale oo calaamad ah ma aysan helin. Habeenkii oo dhan markaa booliiska waxay ku qaadatay in oo ay raadshaan wax caddeen markaasi u noqon karo oo ma aragtay dee gabadhaasi lagu heli karo, balse ma aysan helin. Subaxii markaa marka uu waaga baryay ayaa booliiskii waxa ay usoo kaceen dhanka iyo maaragtay dee saldhigii. Saldhigii markay yimaadeen markaasi waxa ugu horeeya ay ku dhaqaaqayaanna ka dhigeen in loo yeero qof weliba maaragtay markaasi u dhowaa Ashley, oo laga bilaabayo markaasi saaxiibkeeda Jeremy. Saaxiibkeeda Jeremy ayaa laga bilaabay oo la keenay. Booliiska waxa uu bilaabay markaasi inuu wareysto oo su-aalo uu weydiiyo. Sida yacni booliiska ama dembibaarayaasha caadadooda ay tahayna, marka ay qof wax soo gaaraan, dadka ugu horeeyo oo la wareysanayo ama wax laga weydiinayo waa dadka dadkaasi la la-yahay ama maqan ama la dilay ama la waxyeelay markaasi ugu dhow. Kadibna dhinac baara markii Jeremy la wareystay, booliiskii ayaa waxaa ka dhaadhacday markaasi in ninkani isagaba uu yahay nin dhaawacan oo yacni qofka isaga uu jeclaa la la-yahay, oo maaragtay dee haba yaraatee wax oo shaki ah ama maaragtay dee inuu ku lug leeyahay maqnaanshaha gabadhani waa ay ka waayeen, oo Jeremy markaas sidii ayaa lagu fasaxay. Sidoo kalena xitaa waxa uu caddeeyey in gabadha marka la weynayay isaga isla maalintiiba uu ka baxay magaalada oo uu meel kale ku maqnaa. Kadibna waxa markaasi booliiska haddana ay noqotay in ay asxaabtii gabadha dhan markaasi ay raadshaan. Dad badan ayaa lasku keenay, su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Inkastoo su-aalaha haddana mar kale ay isku mid ahaayeen jawaabo ay ka bixinayeen asxaabta oo Ashley, haddana waxa booliiska ay raadinayeen wax kale oo maaragtay markaasi qarsan oo jiri karo oo Ashley markaasi ku hareereysnaa ama yacni u qarsanaa oo aan la ogeyn, taasoo markaa ugu dambeynna lasoo saaray oo ahayd markaa in Ashley xiriirka ay la leedahay Jeremy ka suko markaasi sidoo kale uu jiray xiriir kale oo ay la leedahay qof kale, qofkaasna uu yahay qof magaciisa la yidhaahdo Sam. Sidoo kale xiriirkaas ayaana de sida gadaal lagu ogaan doonaba waxa uu ahaa xiriir yacni sharci ahaan aanan dhaqangeli karin ama aanan la ogolayn. Kadib markaa qaar ka mid ah saaxiibadii Ashley oo la wareysanaya ayaa waxay sheegeen markaa in markaa Ashley markay interviewga soo dhamaysatay kadib sababtay u tagtay parkigaas markaasi aysan ahayn inay basketball ku ciyaarto, balse ay tahay in ninka la yidhaahdo Sam ay kula kulanto.